Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo weeliya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, maamulka sharikada gaadleyda Towfiiq iyo dad kale oo marti sharaf ah ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha sharikada gaadiidleyda ee Towfiiq. Shirkaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, oo la sheegay inuu yahay shirkii lixaad ee ay qabsatay sharikadaasi, ayaa lagu doortay inuu guddoomiye u ahaado Ayaanle Yuusuf Muuse, gudoomiyaha gaadleyda Towfiiq. Ugu horreynna hadalkaasi uu kasoo jeediyey guddoomiyaha la doortay ayaa waxa uu sheegay inuu u shaqayn doono si ay ku jirto cadaalad iyo daacadnimo, waxaana uu guddida usoo jeediyey amaba gaadleydu inay la shaqeeyaan.
Waxaan ballan qaadayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay nagu asturo xilka aad maanta iimateen, igula garab taagnaataan. Midna waa idinku dardaarayaaye, taladu maanta un maahee, maalin walba in la wada taagnaado, wixii taliyo tusaalaha la wada joogaaba muhiimaddu ay tahay. Maanta heerka aynu taagan nahay halkan waxaynu soo gaarsiiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee uu wasiir ka yahay Muster Cabdirasaaq Ataash iyo agaasimaha guud ee Axmed Abakor, oo maanta godkii ay ku jirtay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ka soo saaray oo u soo saaray ifkii.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa hadalayin halkaasi ay kasoo jeediyeen. Waxa ay hambaleeyeen doorashada, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub iyo maamulka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay midnimo iyo horumar.
Halkan idinku joognaa haddii aanu nahay maamulkii degmada iyo gobolkaba, wasaaradda iyo guddida gaadiidleyda Tawfiiq, intaba waxaan marag uga ahaanaynaa in maaragtay doorashadiinu si fiican ay idinku qabsoonto. Runtii maamulkaad samaysanaysaan wuxuu noqon doonaa maamulkii hogaamin doona ee halkaa kasii anba qaadi doona ee nidaamka dowladda iyo sistamka ku shaqayn doona.
Maanta waxaynu joognaa doorashadii kombaniga gaadiidleyda ee Tawfiiq, runtii ah kombani aada muhiim ugu ah xilligan aynu taagannahay. Sida aada la socotaanba, dee dalkeenna horumarkiisu sare u socdaa, idinkana waxaa laydinka doonayaa oo laydinka baahan yahay inaad la jaan qaadaan.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor Maxamed iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Batash ayaa labadooduba hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen waxa ay ka warrameen wada shaqaynta ka dhaxaysa.
Shirkan runtii haybadiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisaba idinkaa iskale haddaa iskaashadatiin. Waxay muujinaysaa markaa in isbeddel uu iskaashatada dhexdeeda ka dhacay. Sidaa shirkiinu u qurux badan yahay, nidaamku aad ugu fadhidaan, qorshaha ugu socdo, si lamida markaa iskaashatada dhexdeeda, hadday tahay maamulkeeda, hadday tahay dhaqaalaheeda iyo hadday tahay adeegay bixinaysaba, nidaamkaasoo kalea runtii la doonayaa.
Maanta shaqo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq ay soo wadeen muddo dhowr bilooda ayaynu maanta shaqadii aynu intaa kusoo jirnay soo afmeeri doonaa, innagoo kala qaadan doona waajibaad aynu ku wada shaqayno labada sane ee soo socda inta uu ka dhacayo shirweynaha kale kanoo kala, insha Allah idinka iyo dowladdu aad isugu imaan doontaan, insha Allah, haddii lahayd.
Ugu dambeyntiina halkaasi hadallayana waxaa kasoo jeeday dad isugu jira odayaal, waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo dad kale oo marti sharaf oo dhammaantoodba hambaliyey doorashada maanta ay sameeyeen guddida gaadiidleydu.